Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan soo booqanay amaan deeq raashinoo ugu talagalnay soo gaarsiinay xarunta lagu diyaarinayo sahayda qalalan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee khawaarijta la dagaalamayo loogu talagalay, ay hogaaminayso gudoomiyaha gobolka Banaadir ee haweenka Soomaaliyeed ee Abaayo Jawaahir Baarqab iyo gabdhaha gobol. Sanadkii hore oo dagaalka la dagaalanka khawaarijta oo bilowday ilaa ay hadda inay diyaariyaan, ay ciidamada la garab istaagaan sahayda qalalan oo dhowr nooc oo isugu jirto leh, oo ciidamada qalabka sida ee dagaalka ku jira aada u anfacday, oo aagaga dagaalka loogu geynayo inta baabuur lagu qaado. Annagoo ah gabdhaha aqalka sare ee maaragtay senatarada ah, waxaan garanay ama maaragtaye go'aansanay inaan maaragtaye garab istaagno ciidamada qalabka sida oo sahayda meesha loogu diyaarinayo nimaano shaqadii wax ka qabano, raashinkii aan ku deeqnayna keenno. In maaragtaye wayna soconaysaa, wax joogsanaya ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaali waxaa laga rabaa inay ciidamada qalabka sida isgarab istaagaan. Dagaalkan ay dowladda oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminayana in garbaha loo buuxiyo dagaal waajiba waaye. Waa maaragtaye qof kasto iyo qoys kasto waajib ku yahay oo Soomaaliyeed in qoladan laga guuleysto, waana laga guuleysanaa insha Allahu tacaala. Dagaalkana wuu soconayaa, guul aan rajeynaa doa la idmo. Ciidamada qalabka sidana waa garab taagannahay. Gudoomiye Jawaahir Baarqabna aaday u mahadsan tahay, kama daalin. Waxaan ognahay hal sanay howshan ku jirtaa, wayna sii wadaysaa, annagana waa la garab taagannahay. Ilaahay ajra idinka sii iyo dhammaan gabdhaha gobolka Banaadir ka shaqeeyo ee arrintan isku howlay qiimaha badan. Saadkan qalalan waa aad u anfacayaa ciidamada maaragtaye ee loo baakage garaynaayo. Marka waxaan rajaynayaa ama aan codsanayaa qof kastoo Soomaaliyeedna inay ka qayb qaadato, oo qof kasta wuxuu awoodo, kii saadka awoodo, kii maaragtaye awood loo tegi karo furmo oo dagaalami karo, kii qarash ku deeqi karo, qof kasta wuxuu awoodo waa looga baahan yahay dagaalkaas. Qof kasta wuxuu awoodo awoodiisa inuu ku garabsiiyo, kii niyadda ka habaari karo, kii maaragtaye dhiirigelin la garab istaagi karo ciidamada qalabka sido ee dhiigooda noo huraya, aan dartood meeshaan nabadda aan ku naaloonayn ayaga sababta u taha oo furumihii iyo bannaankii kore khawaarijta kula dagaalamayo. Waxaan leenahay Allah idin guuleeya, guushiina guul noo ah, garabkiinaan taagana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.